SSC Khaatumo oo ku sugan difaaca gobolka Sanaag howlgal ka sameeyey xalay qayb
Saaran yahay gadaal fur.
Qola wadata, qola basaasa oo aragtana astaanta.
Waa maxaabiista saddex ragga kana mid ah ciidamadii maamulka Somaliland oo ciidamada maamulka Khaatumo ay ku qabteen duleedka magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow, ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha magaalada Ceerigaabo oo soo bandhigay saddex ragga kana mid ahaa ciidamadii maamulka Somaliland. Sidoo kale ciidamada maamulka Khaatumo ayaa soo bandhigay gaari ay wateen saddexda ragga ee maxaabiista ee ka mid ahaa ciidamadii maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Khaatumo oo raggan maxaabiista iyo gaadiidka ay wateen ku qabtay inta u dhexaysa magaalada Ceerigaabo iyo deegaanka Dibqarax. Saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha magaalada Ceerigaabo oo tilmaamay in raggan maxaabiista ay ahaayeen qaybta sahanka dagaalka ee maamulka Somaliland, gaarigay wateen oo muujinaya ka mid ahaanshaha ciidamada maamulka Somaliland ama shaqaalaha ciidamada ee Somaliland. Arrintan qabashada raggan maxaabiista ka mid ah ciidamadii maamulka Somaliland ee maxaabiista ah oo imaanaysa kadib markii Somaliland saddex rag oo xoolo dhaqata ay u dhashay deegaanada maamulka Khaatumo ay shalay ka afduubteen deegaanka Bohol. Ciidamada maamulka Khaatumo oo saacado kadib soo bandhigay maxaabiistan raggan ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland iyo gaarigay wateen oo lagu qabtay deegaanada maamulka Khaatumo ee jidaha magaalada Ceerigaabo. Xiise dagaal oo si weyn uga taagan jidaha magaalada Ceerigaabo iyo aagaga deegaanka Bohol oo tallaabooyin ay si weyn uga kala dhaceen raggan maxaabiista ee ciidamada maamulka Khaatumo soo bandhigeen oo ku jiray marka la qabanayay howlgallo ay ku doonayeen qabashada rag ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo oo la fashiliyey. Qabashada raggan maxaabiista kana mid ahaa ciidamada Somaliland ee deegaanada duleedka magaalada Ceerigaabo lagu qabtay oo ku soo aadaysa xilli maalmo ka hor Somaliland ay weerar ee ku qaaday duleedka deegaanka Dhuunmadare rag xoolo dhaqata ah kana soo jeeday dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo oo ugu dambeyn ee dagaal culus isaga difaacay weerarkii Somaliland ay ku qaaday deegaankaasi. Ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha magaalada Ceerigaabo oo kordhiyey tallaabooyinka iyo howlgallada aagaga magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jidaha magaalada Ceerigaabo, qabashada maxaabiistan raggan ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland iyo gaadiidkii ay wateenna ciidamada maamulka Khaatumo soo bandhigay iyo xaaladda dagaal ee xilligan ee jidaha magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawada. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada adeynta markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow ayaa ku sawramaya in ciidamada maamulka Khaatumo habeenkii xal ahaa ay gacanta ku dhigeen maxaabiis rag ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland iyo gaadiid ay wateen oo lagu qabtay duleedka deegaanada ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ciidamada maamulka Khaatumo ay ka fuliyeen howlgalladii ugu xoogganaa oo ay kaga hortagayeen dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin ciidan oo Somaliland ay ka waday duleedka deegaanada magaalada Ceerigaabo. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa soo bandhigay maxaabiista saddex ee ragga kana mid ahaa ciidamadii maamulka Somaliland oo xalay lagu qabtay duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay ka howlgalayeen sida xogtu ay tilmaamayso. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jidaha magaalada Ceerigaabo iyo inta u dhexaysa deegaanka Dhuulmadare ayaa si weyn u kacsanayd maalmihii lasoo dhaafay, xilli maalmo ka hor dagaal kooban uu ku dhex maray halkaasi. Dagaal ku bilowday xoolodhaqato ka mida maamulka Khaatumo oo weerar qorshaysan ay ku qaadeen ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland, ugu dambeynna halkaasi uu ka dhacay dagaal kooban. Wixii ka dambeeyey ciidamada maamulka Khaatumo ayaa bilaabay howlgallo xooggan oo lagu hortegaya dhaqdhaqaaqa Somaliland ee halkaasi ka bilowday. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa saaka soo bandhigay ee saddex ragga iyo qof dumara oo la sheegay inay ka mid ahaayeen ciidamadii maamulka Somaliland, iyada oo maxaabiista saddexda ragga ah ee gacanta lagu dhigay iyo qofka dumarka la tilmaamay in ay ka mid ahaayeen ciidamada maamulka Somaliland oo xilligaasi ee marayay inta u dhexaysa ee deegaanka Dibqarax iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo, si gaara deegaanada maamulka Khaatumo, xilli halkaasi ay ciidamada maamulka Khaatumo howlgallo ka wada aagagaasi ay gacanta ku dhigeen. Siday ku soo warmeen saraakiisha howlgalladan ee ciidamada maamulka Khaatumo ayaa habeenkii xala ahaa sida tan ee u dhignaa.
Ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa qabtay dabley hubeysan oo ka soo jeeda dhanka iyo maamulka Somaliland ayaa lagu tilmaamay, oo ah saddex raga iyo gaari ay wateen xilligaasi oo ay soo ifbaxday ee wararka ee tilmaamaya in howlgalladan habeenkii xala ahaa gacanta ay ku dhigeen ciidamada maamulka Khaatumo raggan ka mid ahaa maxaabiista ciidamadii ee maamulka Somaliland ee lagu qabtay halkaasi. Saaka ayay ciidamada maamulka Khaatumo soo bandhigeen saddexdan ee ka mid a raggii xalay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Khaatumo iyo gaari ay wateen oo ka soo jeeda dhinaca iyo maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa raggan maxaabiista ah iyo sidoo kale ee gaadiidka ku qabtay inta u dhexaysa magaalada Ceerigaabo iyo deegaanka Dibqarax, halkaasi oo howlgallada xooggan ay ka fuliyeen ciidamada maamulka Khaatumo. Saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo ee howlgallada culus ku soo qabtay ee dhanka jiidaha magaalada Ceerigaabo raggan maxaabiista ah kana mid ahaa dhanka iyo ciidamada maamulka Somaliland ayaa saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo ee howlgallada ka fuliyey sidoo kalena gacanta ku dhigay ee raggan halkaasi lagu qabtay ayaa tilmaamay in raggan ay ahaayeen ee kuwa hubaysan xilligay gacanta ku dhigayeenna si weyn halkaasi uga howlgalayay, iyaga oo halkaasi ka waday tallaabooyin kala duwan iyo qorshe ay doonayeen inay gacanta ugu dhigaan ciidamo ka mida maamulka Somaliland iyo raggii maalmo ka hor kula dagaalamay dhanka iyo duleedka deegaanka Dhuunmadare, sida ay ku soo warramayaan saraakiisha maamulka Khaatumo ee howlgallada halkaasi. Saddexda nin ee gacanta lagu dhigay ayaa ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo habeenkii xala ahaa ay u dhaqaaqeen halkaasi inay ka fuliyaan tallaabooyin si gaara. Waxay qorsheynayeen afduubka ee dadka xoolodhaqatada ah ee halkaasi ee ku sugan ee maalmo ka hor dagaal iska caabina kaga hortagay, iyada oo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in ciidamada maamulka Khaatumo oo halkaasi howlgallo ka waday ay ka warheleen, kadibna ku baxay howlgallo ballaaran oo ay ka sameeyeen halkaasina gacanta ku dhigay raggan ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland ee gacanta lagu dhigay. Gaarigay wateen ayaa muujinaya siday soo bandhigeen ka mid ahaanshaha ciidamada maamulka Somaliland ama shaqaalaha maamulka Somaliland ee ku sugan dhanka iyo qeybo ka mida magaalada Ceerigaabo. Arrintan qabashada raggan ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland ee maxaabiista ee ciidamada maamulka Khaatumo soo bandhigeenna ayaa ku soo aadeysa xilli ee maalinimadii shalay dhanka iyo deegaanka Bool Somaliland ay ka afduubatay saddex ragga oo ka soo jeeda dhanka iyo maamulka Khaatumo kana mid ahaa xoolodhaqatada dhanka iyo deegaankaasi. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa saacado kadib soo bandhigay maxaabiistan raggan ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland iyo qof dumara oo la socotay, sida wararku ay tilmaamayaan, iyo gaarigii ay wateen oo lagu qabtay deegaanada maamulka Khaatumo ee jidaha magaalada Ceerigaabo ee qeybo ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaaga, oo howlgalladan xooggan iyo tallaabooyinkan ciidan ay si weyn uga dhaceen saacadihii ugu dambeeyey. Xaaladda dagaal iyo xiisadaadu culus ayaa ka taagan jiidaha Ceerigaabo iyo aagaga deegaanka Bohol oo tallaabooyinkan ay ka kala dhaceen saacadihii ugu dambeeyey. Raggan maxaabiista ka mid ah ciidamada ee maamulka Somaliland oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Khaatumo ee lagu soo bandhigay saaka dhanka iyo deegaano ka mida gobolka Sanaaga ayaa la tilmaamay inay ku guda jireen howlgallo ay ku doonayeen qabashada rag ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale dad xoolodhaqataa ee deegaanada maamulka Khaatumo, iyadoo saraakiisha howlgallada ee maamulka Khaatumo ay tilmaameen inay ka hortageen tallaabooyinkan iyo sidoo kale qorshihii ay doonayeen saddexda ragga ah ee dhanka iyo ciidamada maamulka Somaliland ka mid a howlgalladana ka waday dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo ee jidaha magaalada Ceerigaabo. Qabashada raggan maxaabiista kana mid ahaa ciidamada Somaliland ee duleedka magaalada Ceerigaabo deegaanada ku yaala lagu qabtay habeenkii xala ayaa tilmaamaya xilli maalmo ka hor weerar ay Somaliland ku qaaday deegaanka Dhuunmadare oo ragga xoolodhaqataa kana mida dhanka iyo maamulka Khaatumo ay weerarkaasi ku qaaday, iyagoo ugu dambeyn iska caabiyey dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay, iyada ugu dambeyn dagaalkaasi ay ku baxeen ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha deegaano kala duwan oo kula biiray dadkii xoolodhaqatada ah ee dhankii maamulka Khaatumo. Dagaalkaasi ugu dambeynna halkaasi agaga ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Khaatumo. Maalmo kadib waxay tani ku soo aadeysaa isla aagag ka mida dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo.
Howlgalladan xooggan ee habeenkii xalay ka fuliyeen ciidamada maamulka Khaatumo ee gacanta lagu dhigay saddexda ragga ah ee la tilmaamay inay ka mid ahaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Si gaar ah raggan ayaa la tilmaamaya inay ahaayeen kuwo hubaysan, sida ay ku soo warrameen qaar ka mid ah ciidanka iyo sidoo kale ee saraakiisha maamulka Khaatumo. Walow aana xaqiijin karin, haddana wararka ayaa tilmaamaya in xilliga la qabanayay iyo sidoo kale halka lagu qabanayayba ay ahaayeen rag howlgallo si gaar ugu jiray, iyadoo saraakiisha maamulka Khaatumo ee howlgallada hogaaminaysa ay ku tilmaameenna inay ka mid ahaayeen hoggaanka sahanka dagaalka ee maamulka Somaliland ee si gaara doonayay qorshaha loogu yeeray in deegaanada ku teedsan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ay howlgallo ka fuliyaan ciidamadan ka mid ah maamulka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaal ee jidaha magaalada Ceerigaabo ayaa saaka ku soo warramaya in ay jiraan howlgallo xooggan iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo ka soconaya dhanka iyo deegaanada kale ee jidaha magaalada Ceerigaabo ee maamulka Khaatumo, kadib qabashadii maxaabiista raggan ka mid ahaa ciidamadii maamulka Somaliland oo ay soo bandhigeen saaka ciidamada maamulka Khaatumo.